Okay, recordingka waan sameeyey, waan bilaabay. Marka ustaad, waxaan ka bilaabaynaa communityga ayaan imaanaynaa. Communityga saan u imaano, qaybtan ay ku qoran tahay explore community ayaan imaanaynaa. Markaad communityga soo gasho, saa ujeedid, communityga waxaa ku jira dhisayno kala duwan ayaa ku jira. Marka halkan searchida loogu talagalay ayaa waxaa ku qoraysaa designka aad rabtid. Marka markaad adigu bilowga tahay, waa inaad design ka raacdid weeye. Qof kale design uu sameeyey waa inaad soo koobiyeysid. Mar walba waajib ma ahan maaragtay design waxa weeye adigu cusub maaragtay inaad hadda meel hoose kasoo bilowdid. Marka saa u koobiyeysid designka nooca rabtay ayaa halkan ku qoraysaa. Tusaalahaan waxaan ku qorayaa waxa la yidhaahdo, waxaan ku qorayaa login oo kale. Waxaan sameynayaa design login ayaan sameynayaa. Login markaan ku qoro, wuxuu iisoo saarayaa qaybahan kala duwan ayuu iisoo saaraysaa, ujeedid. Marka midkii aan rabay ayaan dooranayaa, waxaanan fiirinayaa mid free oo kale. Tusaalahaan designada intooda badan waa lacag weeye, oo maaragtay mid fudud ayaan raadinayaa, simple ah oo qurux badan. Marka ardada qaarkood waxay iisoo direen, maasha Allah, dhisayno qurux badan ay iisoo direen oo waxa weeye iyagu sameeyeen. Waxa weeye applicationada oo kale inta Play Storeka galeen oo kale waxay kasoo fiiriyeen dhisayno ayay kasoo fiiriyeen. Kadib dhisaynadaas maaragtay bay iisoo direen oo maaragtay mid lamid iyagoo isticmaalaya casharka koowaad wixii ay ku barteen ku base gareynaya. Cashar koowaadna waxaan ku baranay waxyaabo yaryar oo basic ah maaragtay, oo maaragtay materials iyo waxyaabo yaryar loo isticmaalo. Marka casharka habeen dambe kuu furmin doono maaragtay ayaa waxyaabo badan ku baran doontaa. Marka waxaan isku dayayaa mid simple ah inaan qaato oo kale dhisaynadan. Tusaalahaan oo kale designkan aan qaadanayaa. Designkan waxaa sameeyey ninkan ayaa sameeyey, 9,000 oo qof ayaa la degtay, ujeedaan. Marka si aad ula degtid designkaas oo kale, waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay open in Figma ayaa ku dhufanaysaa. Open in Figma markaa dhehdeed, wuxuu kugu soo furmanaya computerkaaga ayuu kugu soo dhex furmanaya, saa ujeedid. Intaan ku dhex jiro casharada way weydiin kartaa su-aal wixii maaragtay si aanan waxyaabo maaragtay aan uga gudbin maaragtay muhiima. Okay, markuu kuu furmo qaabkan ayuu usoo baxayaa. Marka laba jeer ayaan ku dhuftay, saa ujeedid waa kan, waa isku mid weeye. Marka dhisaynadii uu sameeyey ninkan oo kale waa kuwan, qaabkaas weeye. Waxyaabuhu isticmaalay waa arki kartaa. Haddii aad marka rabtid maaragtay inaad samaysid oo kale, isagoo kale mid ka mid ah koobiyeynaysa. Tusaale ahaan oo kale, kan oo kale ayaan rabaa inaan sameeyo. Qaybtan marka application walba la galo, wuxuu ka bilowdaa qaybtan ay ka bilowdaa, saad aragteen, oo ah meesha ay ku wada jireen, meesha qofku ka geliyay akoonkiisa ama akoon cusub iska diiwaangelinayay oo kale. Marka kan ayaan sameynaynaa. Haddii aan rabno kuwan kale ayaan samayn karnaa. Marka kan oo kale aad ayuu u fudud yahay markaad samaynaysid. Kan ayaa ku dul dhufanaysaa, copy ayaad leedahay. Copy markaad dhehdeed, waxaa kusoo noqonaysaa qaybta homeka ayaad imaanaysaa. Waxaad leedahay project cusub ii samee. Marka project cusub haddii aragtid inaad samaysid, halkan ayaa ku dhufanaysaa, design file ay ku qoran tahay. Saa ujeedid, wuxuu kuu furayaa page cusub ay kuu furaya design cusub. Marka sida browserka kale ayuu design cusub maaragtay ama tab cusub kuu furaya. Marka project kasta magac ayuu leeyahay. Magacii aad rabtay ayaa halkaa ku qoraysaa oo kale. Projectgaan magaca u bixinaysay oo kale waxaa u bixinaysaa oo kale Safari app oo kale. Ardada qaar ka mid ah application qaabkaas ii soo diray. Marka markaad samaysay Safari app oo kale, waxaad halkan waxaad kusoo paste garaynaysaa designka ayaa soo koobiyeysatay. Saa ujeedid, marka designkaagii waa kan oo waxa weeye qofkaad ku koobiyeynaysay. Marka ugu horreyn waxaad fiirinaysaa designka halkan waa kasoo furaysaa oo kale, waxyaabuu isticmaalay ayaa fiirinaysaa. Halkan waa logodii brandkii ayaa ku jira. Logoda wuxuu isticmaalay text iyo logo ayuu isticmaalay, saa ujeedid. Loginta, qaybta loginta haddaad fiirisid oo kale, wuxuu isticmaalay text iyo buttonkaas ayuu isticmaalay. Qaybta registrationka haddaad fiirisid oo kale, wuxuu isticmaalay qoraalkaas aad ujeedaan ee registration ku qoran tahay, iyo wuxuu isticmaalay baalka circleka ama rectanglekaas ayuu isticmaalay, iyo qaybtan ka hooseysa oo ah continue. Marka iska fudud yihiin. Sidoo kale waxaa ku jirta sawir ayaa ku jirta meeshan, saa ujeedid. Marka qaybahaas oo dhan ayaan samaynaynaa. Marka markaad rabtid design cusub inaad samaysid, waxaad soo dooranaysaa ugu horreeya waa frameka. Frameka waxaan iniisoo sheegay waa telefonka noociisa ayaan iniisoo sheegay. Telefonku marka noocyo badan ayuu yeelan karaa. Android ayuu noqon karaa, saa ujeedid.
Android shaashadiisu waa gooni. Telefoonada iPhone-ka haddaad u sameynaysa designkana waxa weeye iyaguna waa gooni. Laakiin websiteka markaan baranayno iyagu way ka duwan yihiin oo maaragtay waxaan isticmaalaynaa qaybta desktopka ujeedid. Waan gaari doonaa casharadaas, laakiin maadaama aan samaynayno application, teleefoonadan ayuu iisoo saaraya. Marka waxaan dooranayaa oo kale telefonkan ayaan dooranaya, iPhone 14 Pro Max, saa ujeedid. Markaan iPhone 14 Pro Max doorto, saa ujeedid, kiisa oo kale kaygu isku mid maahan oo kale. Haddaa aragtid kiisa oo kale waa ka dhigi kartaa. Haddaa aragtid kiisa inaad fiirisid, waa ku dul dhufanaysaa, waxaa ku dul dhufanaysaa designkiisa. Marka ku dul dhufatid, waxaad imaanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay frame ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayaad ka fiirinaysaa marka telefonkiisu screenkan uu isticmaalay wuxuu yahay. Marka telefonku isticmaalay isagu waa iPhone 13 mini. Marka haddaa rabtid waa ka dhigi kartaa kanoo kale, waa iska delete garaynaysaa. Designkaygaan iska delete garaynaya, framekayga waxaan soo dooranayaa frame cusub, waxaan leeyahay iPhone 13 mini. Marka saa ujeedid, labadii hadda waxa weye frame way isleegyihiin, saa ujeedid, waana isku qaab weeye. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ka bilaabayaa qaybtan, waxaan sawirka ayaan ka bilaabaya. Wuu iska fudud yahay. Sawirkan backgroundka uu isticmaalay ayaan halkan soo gelinaya, saa ujeedid, oo ubaxaas ayuu isticmaalay. Marka wixii aragtid ayaa isticmaali kartaa. Marka saa sawir usoo geliso, waxaan ii sheegay, waxaad tegaysaa meeshaan ay ku qoran tahay shapes ay ku jiraan. Meeshaan u hooseysa ayaad imaanaysaa, image ay ku qoran tahay. Kadib computerkaaga waxaad kasoo dooranaysaa sawiradii kuugu jiray oo kale. Tusaale ahaan oo kale, sawiradan oo kale ayaa kuugu jira. Kan oo kale ayaan soo qaadanayaa. Markaan soo qaato kan oo kale, sawirkan oo kale, wuxuu isiinayaa calaamad plus ayuu isiinaya, saa ujeedid. Marka waxaan sameynayaa waxa la yidhaahdo calaamadaas sawirkii pluska dul saaran yahay, meeshaan sawirka dul dhigay ayaan ku dul dhufanaya. Marka saa ujeedid, wuxuu ii dhex dhigay qaybtii aan rabay ayuu ii dhex dhigay. Marka saa ujeedid, wuxuu sameeyey designkii, wuxuu sameeyey wuu weyneysiiyey. Marka I don't know, sawirka ayay wax ka khaldan yihiin. Haddaan fit dhaho, waxaan rabay inuu maaragtay screenka la ekaado, laakiin waxaan samayn karaa crop ayaan leeyahay. Crop marka ku saa ujeedid, sawirkii ayuu soo saaraya. Sawirkii marka intaas ayuu iga la ekaaday. Marka waan yaraynayaa sawirkii haddaan rabo. Saan u yareeyo, waxaan sameynayaa shift ayaan qabanayaa oo kale. Shift markaan qabto ayaan soo yaraynayaa sawirka. Marka halkaan ayaan soo dhigaya, saa ujeedid. Xoogaha waan weynaysiinaya haddii aan rabo. Way iska fududahay, ardadu way garanayaan qaabka loo sameeyo oo maaragtay ardada majority way iisoo direen. Laakiin muhiimaddu waa intaas weeye, inaad waxa sawirka halkaa kasoo gelin kartid, halkan tagtid, aad dhihi kartid maaragtay halkaas sawirka soo geli. Marka haddaan sawirka iska bedelo oo kale, mid kale aan soo geliyo oo kale, kanoo kale haddaan doorto aan ku bedelo, qaabkaas ayuu isna noqonayaa. Marka muhiimadda waa fahanteen sawirka. Sidoo kale waxaa lasoo gelin karaa sawir ayaa lasoo gelin karaa kale adoo isticmaalaya waxa weeye application waxa weye ku dhex jira maaragtay qaybtan designka. Si aad maaragtay usoo dooratid qaybta sawirada oo kale, waxaad imaanaysaa qaybtan waxa weeye componentiga ku jiraan oo textiga ku xigta. Kadib waxaad dooranaysaa plugin meeshan ay ku qoran tahay. Kadib waxaad halka ku qoraysaa Unsplash. Unsplash, marka Unsplash waxa weeye waa website ka mid a websiteda ugu waaweyn ee sawirada adduunka oo dhan ay ku jiraan weye, malaayiin sawir ay ku jiraan oo free. Marka ardadu markay designers hadda aad noqotaan oo maaragtay professional companiyada aad design u samaynaysaan, sawiradaad Google kala soo degteen oo kale ma isticmaali kartaan, sababtoo applicationka waa lagu qabsan karaa. Waxaa la dhihi karaa sawirkan waxa weeye malihid oo kale ayaa lagu dhihi karaa. Laakiin haddaa websitekan gashid, malaayiin sawir ay ku jira oo free oo maaragtay cidna aysan kugu qabsanayn. Marka saa u gashay, halkan ayaa imaanaysaa oo ku dhufanaysaa. Kadib waxaa qoraysaa Unsplash ay ku qoraysaa. Kadib waxa kuu soo kacaya websiteka ayaa kuu soo kacaya. Marka saa ujeedid, halkan ayaad waxa ku qoraysaa wixii aad rabtay oo kale. Waxaan leeyahay oo kale, waxaan rabaa, tusaale ahaan, waxaan rabaa ubax baan rabaa oo kale ayaan leeyahay. Flower ayaan ku qoray halkaas. Marka saa ujeedid, kuwaan ayuu soo saaray. Marka sawirkan oo kale ayaan rabaa inaan halkan ku bedelo. Saan kaa ugu bedelo, waxaan sameynayaa, waxaan dooranayaa frameka ayaan ku dul dhufanayaa. Markaan ku dul dhufto, sawirkii ayaan dooranayaa. Marka click ayaan leeyahay. Marka automatic ayuu isugu bedelayaa meeshaas.
uu ku jiray sawirkaasi. Markay saa ujeedaan, qaabkaas ayuu isugu bedelay. Marka sawirka aragtida ayaad dooran kartaa. Tusaale ahaan, waxa aragtida ay ku qori kartaa oo kale. Tusaale ahaan, animal haddaan ku qoro, wuxuu isu saarayaa xayawaano sawiradooda ayuu isu saaraya, saa ujeedid, iyo waxyaabo kaloo badan. Haddaan ku qoro waxa weeye cuntooyin oo kale haddaan ku qoro, saa ujeedid, wuxuu isu saarayaa cuntooyin kala duwan. Haddaad tusaale ahaan food application, food aad samaynaysid, waxa fiican oo kale kan oo kale inay ahaato. Marka malaayiin sawir ayaa ku jira meeshaan oo waxa weeye midka aragtida aad isticmaali kartid. Intaas ayaan isaga uga gudbayaa Unsplashka. Kadib waxaan ku xijinayaa waxa la yidhaahdo qaybtan buttonkan login ay ku qoran tahay ayaan ku xijinayaa. Marka saan buttonkan u sameeyo, waxaan fiirinayaa isagu wuxuu sameeyey oo kale. Wuxuu sameeyey waa text iyo rectangle. Marka rectanglekiisa waan fiirinayaa cabirkiisa intuu yahay. Saa ujeedi, rectanglekan waa fargees caadi wey. Halkan oo kale ayaad kasoo samaynaysaa rectangle, halkaas kasoo dooranaysaa. Marka waxaad samayn kartaa cabirkiisa ayaad halkan ku qiyaasi kartaa haddaad rabtid. Isaga ayaad u tegeysaa, waa ku dul cabiraysaa qaabka uu yahay. Intaas ayaa ka dhigaysaa. Kadib waa soo jiidaysaa, waxaa soo dhex dhiganaysaa qaybtaadii designku ay kuugu jirto ay soo dhex dhiganaysaa. Marka saa ujeedid, waxaan soo dhex dhigtay qaybtayda designka ayaan soo dhex dhigtay. Marka waxaan rabaa inaan ka bedelo waxa la yidhahdo colorka, inaan ka bedelo ayaan rabaa. Colorkiisa ayaad fiirinaysaa. Marka colorkiisu waa halkan ayuu ku jira, waa dark way, waa color madow. Saa ujeedid, colorkaas ayuu isticmaalay. Marka waxaad samaynaysaa, colorkaaga ayaad ku dul dhufanaysaa buttonkaaga oo kale. Markaa ku dul dhufatid, qaybta colorka ayaad imaanaysaa, qalinkan yar ayaad dooranaysaa si aad colorkiisa usoo koobiyey. Sidoo kale colorkiisa markaad dul tagtid ayaad waxaad leedahay right click ayaad leedahay, kadib colorkiisa ay isku bedelaysaa, ujeedid. Marka intaa markaan samaysto, waxaan ku xijinayaa qaybtan qoraalka ayaan ku xijinayaa oo ah login ay ku qoran tahay. Marka saan qoraalka u sameeyo, waxaan imaanayaa qaybtan textiga ayaan imaanayaa. Markaan textiga imaado, calaamad plus ayuu siinaya. Halkan ayaan dul dhigaya, waxaan ku qorayaa wax la yidhaahdo login ayaan ku qorayaa. Marka waan soo jiidaya, waxaan keenayaa centerka ayaan keenaya. Marka saa ujeedid, qaybtaa ugu horeysa waan keenay. Marka haddaad fiirisid kiisa oo kale, wax yar haddaad soo dhaweysid, geesaha wuu ka wareegsan yahay, saa ujeedid buttonkan. Kayguna waxa weeye afar gees ayuu ka yahay. Marka saan taa u sameeyo oo kale, kiisa ayaan ku dul dhufanaya, waan fiirinayaa. Halkan oo kale wareegyada wuxuu yahay 8 ayuu ka yahay, circle geesaha wuxuu ka yahay 8. Kayga haddaan ku dul dhuftana, halkan wuxuu ka yahay 0 ayuu ka yahay. Marka halkaas ayaan waxaan ka dhigayaa 8 si ay isku mid u noqdaan. Marka haddaa fiirisid, circlekii geesaha ka wareegsanaa ayuu u sameeyey. Marka waa isku mid, saa ujeedaan. Marka waxaan ku xijinayaa qaybtan ka hooseysa ayaan ku xijinayaa registration ay ku qoran tahay. Marka waxba iswareerin maya, buttonkii hore ayaan soo koobiyeysanaya. Waxaan leeyahay copy, kadibna waxaan leeyahay paste here ayaan leeyahay, hoostiisa dhig. Markaan hoostiisa soo dhigo ayaan waxa weye qoraalkan soo koobiyeysanaya, kan ayaan haddana soo dhex dhigayaa, waxaan leeyahay paste here. Marka halkan ayaan waxaan ka dhigayaa registration aan ka dhigayaa registration. Okay, register oo kale waa register ah, waa isdiiwaan geli oo kale. Marka halkaas ayaan isagana dhigayaa. Markaan isaga dhigo, ardada hadda nagu soo biirtay waxaan u sheegayaa, waxaan samaynayna waa design. Waxa weeye casharada beri aan qaadan doono maaragtay ay noqon doonaan ayaan samayn doonaa qayb ka mid a casharada beri ardada u furmi doona. Aad ayay u badan yihiin, laakiin qaybta koowaad maaragtay designka maaragtay aad ku baranaysaan waxay noqonaysaa qaybtan ugu horeysa. Cafwan, codka hala xiro, ardada xirto. Wixii su'aalo waa inii furi doonaa. Marka designkan ayaan samaynaynaa, designkan ayaan koobiyeynaynaa. Waxa weeye sign intan ama sign uptan uu maaragtay marka applicationka lasoo gelayo oo maaragtay qofku marka ugu horeysa applicationka lasoo dego uu kusoo gelayo ayaan koobiyeynaynaa. Marka designkan waxaan kasoo koobiyeysanay qaybta communityga ayaan kasoo koobiyeysanay, saa ujeedaan. Marka isagii ayaan koobiyeynaynaa, waan samaynaynaa. Marka ay la socdo. Markaan sameeyo, waxa weye qaybtan buttonka hoose, saa ujeedi, labadan button isku mid ma ahan. Kan oo kale waa caddaan weeye, gudaha wuxuu ka yahay caddaan, korna wuxuu ka yahay madow ayuu ka yahay, saa ujeedaan. Marka waxaan sameynayaa, gudahana wuxuu ka yahay colorka madowga ah, qoraalku waa madow.
Marka qoraalka waxaan ka dhigayaa colorkiisa ayaan ka dhigayaa, colorkan ayaan soo dooranayaa kale, waxaan ka dhigayaa qoraalka madow. Kana waxaan ka dhigayaa waxa la yidhaahdo caddaan ayaan ka dhigayaa, oo ah colorkaas uu yahay. Marka saa ujeedid, weli waxa weeye waxbaa khaldan oo maaragtay designkii waxa weeye aan rabnay ma ahan. Marka hal wax ayaan samaynaynaa, waqtigu naga rabaa, 10 daqiiqa ayaan haysanaa. Hal wax ayaan samaynayaa marka suu kan ugu ekaado. Haddaan soo dhaweeyo, kor waxaa kaga wareegsan, saa ujeedaan, diilin madow ayaa kaga wareegsan. Diilinta madow ayaan u samaynaynaa. Marka waxaan samaynayaa, waxaan dul tegayaa buttonka ayaan dul tegayaa. Markaan buttonkii dul tago ayaa waxaan imaanayaa qaybtan iisoo furantay hoose. Waxaan ku dhufanayaa qaybtan ay ku qoran tahay stroke ayaan ku dhufanaya. Stroke markaan ku dhufto, automatic wuxuu igu sameeyey waxa la yidhaahdo diilintaa kor kaga wareegsan ayuu ii sameeyey, oo ah qaabka ay ahayd. Marka way iska fududahay, saa ujeedaan, qaabkaas ayuu noqonaya. Marka waxaan yidhi buttonkii dul imaaday, kadib waxaan soo doortay qaybtan stroke ku qoran tahay, plus ayaan yidhi. Marka sidaas ayuu maaragtay iigu sameeyey qaybta kor kaga wareegsan. Marka qaybtaas waa qaybta. Waxaan ku xijinayaa qaybtan kale saan u samayn lahayn oo maaragtay logodii ay ku jirto, anagoo ka faa'iidaysanayno timeka. Marka saa logodan oo kale u samaysid, waxaad imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay shapeska ayaad dooranaysaa. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtan circle ay ku qoran tahay. Circleka markaad doorato, calaamad plus ayuu ku siinayaa, saa ujeedid, oo ku dhufanaysaa kale. Tusaale ahaan oo kale designkii ayaa dul keenaysaa aragtay inaad koobiyey. Sidoo kale waan yaraynayaa, waxaan ku aadinayaa kan oo kale ayaan ku aadinayaa inta uu yahay logodooda intay tahay ayaan ku aadinaya. Marka intaas inay tahay ayaan u malaynayaa. Kadib halkaas ayaan soo dhiganayaa. Kadib waxaan ku xijinayaa qoraalka ka hooseeyaan ku hoos qoranayaan samaynayaa. Aan qoraalka u samey, text ayaan soo dooranayaa, textiga ayaan marka qoraya. Waxaan qorayaa oo kale waxay qoraan iyagu oo kale Press Digital oo kale. Okay, intaasay qoreen. Marka haddaad kooda soo dhaweysid oo kale, aad ku dul dhufatid qoraalkooda, waxaa arki kartaa waa laba qaybood wey qoraalkoodu. Marka waxaad fiirin kartaa qoraalkan iyo qoraalkan waxay ku kala duwan yihiin, iyagu waxyaabo kale ay isticmaalaan advance, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan waxa weeye basic ka dhigno. Casharada dambe ku arki doontaan sida loo sameeyo qoraal saas oo kale ah, laakiin waxaan sameynaynaa oo koobiyeynayna, waxaan isku dayeynaa inaan koodoo kale keeno. Kanoo kale laba qoraalka laba qaybood baan ka dhigayna. Qaybtan oo kale ayaan dooranayaa. Marka qaybtaa doorto, qoraalka saa ujeedid, haddaa halkan timaadid, wuxuu ku siinayaa qaybo kala duwan ayuu ku siinayaa oo maaragtay sizeka farta ayuu ku siinaya. Marka waxaan ka dhigayaa halkan medium ayaan ka dhigayaa. Qaybtaana waxaan ka dhigayaa geeskan xigta, waxaan ka dhigayaa bold oo far waaweyn ayaan ka dhigaya. Marka saa ujeedid, way kala duwan yihiin. Marka waxaan samaynayaa farta si aan u weyneysiiyo, farta ayaan ku dul dhufanayaa. Waxaan imaanayaa halkan ay sizekeedu ku qoran tahay, tiradii ay ku qoran tahay. Tusaale ahaan oo kale 40 haddaan ka dhigo, intaasay leekaanaysaa. Marka saa ujeedid, way ka weyn tahay tan. Marka waxaan ka dhigaynaa oo kale halkaa waxaan ka dhigaynaa 30 oo kale, meelahaas inay tahay ayaan u malaynayaa. Marka intaas oo kale ayaan ku daynayaa farta oo kale. Sidaas ayaana waxa farta aan ku dhameeyey. Halkan marka logodii aragtay ayaa soo gashanaysaa. Marka iska fududa, logoda laba qaab ayaa soo gelin kartaa. Logoda hadday computerka ugu diyaarsan tahay oo kale, halkan ayaad imaanaysaa, meeshaan image ku qoran tahay ayaad dooranaysaa, halkan ayaad kasoo gashanaysaa. Tusaale ahaan oo kale calaamada plus ayuu ku siinayaa. Marka sawirkii aad logoda ku bedelaysa ayaa la ku dhufanaysaa. Marka anigoo kale sawirkaas ayaan ka dhigtay logo, saa ujeedid. Adoo haddaa rabtid, waxa weeye logo caadi ayaa isticmaali kartaa. Ardada already way sameeyeen qaybtan maaragtay aan sharaxayo, qayb badan oo kamida way sameeyeen, laakiin waxa weeye ardada aanan samayn ayaan rabaa inay maaragtay ay arkaan. Marka saa ujeedid, intaas ayaan waxa weeye ay igaga eg tahay qaybtaydii designka. Sidii aan rabay umaanan koobiyeyn, laakiin waxa weeye waxaan isticmaalnay design usoo dhow ayaan isticmaalnay. Waxaan isku dayayaa inaan soo koobiyeeyo sawirka ay isticmaaleen iyagu oo kale, aan sawirkeena ku bedelno.
Haddaan tusaale ahaan oo kale aan ku paste gareeyo, qaabkaas ayuu noqonaya. Marka saa ujeeda, labadii sawir waa isku mid. Sawirkooda ayaan soo koobiyeystay. Saa sawirkooda soo koobiyeystay waa ku dhufanaysaa, kadib halkan ayaad imaanaysaa, copy ayaad leedahay. Copy marka dhahd, halkan ayaad ku paste garaynaysaa. Marka saa ujeedid, way isku soo dhadhow yihiin. Keliya waxaa inoo dhiman qaybta ugu hooseeya, inoo dhiman continue ay ku qoran tahay. Qaybtaasna iska fududa, qoraal ayaa soo koobiyeysanaysa, qoraalada aan samaysanay kamid a hoos ayaa soo dhiganaysaa, halkan ayaad ku aadinaysaa. Marka waxay ku qoreen ayay ku qoraysaa. Tusaalahaan waxay ku qoreen "Continue as a guest" ay ku qoreen. Marka qaabkaas ayay ka dhigeen. Keliya fartooda ayaad soo koobiyeynaysaa. Marka farta saa u bedeshay, halkan ayaa imaanaysaa, color ku qoran tahay, fartooda ayaad u tegeysaa, saas ayaana fartii ku bedeleysaa. Marka saa ujeedaan, waxa weeye designkoodii ayaan keenay. Saa ujeedaan, labada design waxba kuma kala duwana, keliya logodaas ayaa naga maqan. Logintii qaybihii kale waan sameynay. Marka intaas ayaan uga baxayaa designkaas. Qayb labaad ayaan hadda Zoomka soo geli doonaa. Hadda Zoomkan waxaa inooga dhiman 4 daqiiqa ayaa inooga dhiman. Qaybtan 40 daqiiqo keliya ayuuna siinayaa Zoomku. Marka waxaan rabaa in maaragtay wixii su-aalaha maaragtay ardadu ay maaragtay boobsiyaan, ay weydiiyaan, ana la isku dayo in maaragtay lasoo koobo su-aalaha. Jaamac ayaan ka bilaabaya. Haye Jaamac.
Haye macallin, aad iyo aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan aad nagu sharaxday xiisadda. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Macallin, su-aalaha waxaa ku yar bilaabi lahaa
Aad iyo
xagga mobiladoo kale, xagga laga dooranayo, macnaha mobile amba laptop amba xaggaasoo kale, oo su-aasheeda koowaad.
Frame.
Ha, su-aasheeda labaadna waxay noqonaysaa markuu maaragtay rectangle-ku saa u wen yahay, inta badan wuxuu yeelanayaa geesaskan yarare soo qalloocsamaya.
Aad iyo aad.
Macnaha shape-ka laga bedeli karaa, halkuu afar geesood oo caadiga ka lahaa lasoo yaryarayn karo.
Geesaha.
Laakiin markan uu yaraado inta badan way yaro dhib badanta macallin, bal taana inaad na yaro tusto.
Geesaha marka la wareejinayo.
Haa, marka xagga geesaha.
Okay.
Su-aasheeda saddexaadna waxa weeyaan macallin, inaan isla halkaa ku gelayo.
Sax.
Markan imika aad soo qaadatay loginkan ay ku qorantay Fras Digital.
Aad iyo aad.
Qayb yar baad kasoo goosatay, laakiin aniga qaybtaas way iga soo goweyday macallin, bal inaad taana degdeg noo yar tusto insha Allah. Saddexdaas su-aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Wayse aad baa umahadsantay, su-aalo muhiim aad weydiisay. Ugu horreyn, markaad soo gashid qaybtan designkan aad la soo degtid oo kale, sida caadiga ardada badankood ay la soo degeen, markaad la soo degtid oo kale wuxuu kuu furayaa pagekan ayaa marka ugu horreysa uu kuusoo furayaa. 2 daqiiqa haysanaa, waan ka faa'iidaysanaynaa. Marka markuu kuusoo furo designkan oo kale, qaybta ugu horreysa waa thumbnail ayaa la yidhahdaa, waa sharaxaad yar yar oo maaragtay uu designkiisa kusoo bandhigayo, ku qurqurxinaya weeye. Casharada dambe ayaan ku baran doonaa. Dadka designerska dhan way sameeyaan qaybtan. Qaybtan sida loo sameeyo baran doonaa. Marka qaybtan waa iska sharaxaad qurxin qurxin weeye. Waa ka gudbaysaa, hoos ayaad u degaysaa, page ka hoose ayaad ku dhufanaysaa. Marka page ka hooseeya marka ku dhufatid, wuxuu kuusoo saarayaa designkii saxda ahaa ayuu kuusoo saarayaa oo ninkaan sameeyey, saa ujeedid. Marka designadii waa kuwan kala duwan maaragtay. Kan soo qaadanay marka waa kan. Marka kan soo qaadanay welcome ayaa ku qoran oo ku dhufanaysaa. Marka ku dhufatid, right click ayaad leedahay, kadib copy ayaad leedahay. Copy markaad dhahdid, qaybtaada design ku sameynaysa ayaad imaanaysaa, meel bannaan ayaad imaanaysaa, waxaad leedahay paste here ayaad leedahay. Saas ayuu maaragtay kugu soo gelayaa oo maaragtay aad ku helaysaa qaybta ugu horeysa. Taa intaasaan uga tegaya. Qaybta frameyada marka aan ku xijiyo, frameyada waxa weeye way fudud yihiin. Designka markaad sameynaysid waxa waajiba inaad frame samaysid. Frameka waa mobilkii aad designka u sameynaysid. Tusaalahaan frame marka ku dhigtid, halkan aad yimaadid oo kale, framekii halkan ayuu kugu soo taxaya frameyada noocyadooda. Tusaale ahaan frameku waa telefonka aad ku isticmaalaysid designka. Saad taqaaniin, waxa weye designada marka la sameynayo ama applicationada waa laba qaybood, Android iyo iPhone ayay u kala baxaan. Marka iPhone-ka ayaa kala duwan designadooda, waxa weye screenkooda ayaa kala waaweyn. Mid waa 13 inji, mid waa 14, mid waa midba waa nooc. Marka midkaa rabtay ayaad dooranaysaa. Marka inta ugu badan designada dadka designerska waxay isticmaalaan iPhone 13 Pro Max iyo Androidkan ay isticmaalaan. Android haddaan ku dhufto waa qaabkaasaa ujeedid. Haddaan frame kusoo noqdo, Aan ku dhufto tusaale ahaan iPhone 13 Pro Max, isna waa intaas wey. Labada saa ujeedid size badan ay isku jiraan, waa kala weyn yihiin. Marka iyaguna waa intaas. Su-aasha kale waxaan uga jawaabayaa meetingka dambe. Meetingkan ugu horreyn intaas inoogu egyahay. Meetingka kalaa lasoo galo, isla ID-ga waxa weeye aan idiin soo diray ayaad kusoo noqonaysaan. Marka way naga dhamaatay meetingkan, waxba inooma harin.